Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha December ay sii gelaysa 14 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: goorma lagu dhawaaqayaa golaha wasiirada ama liiska golaha wasiirada ee cusub ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, oo laysla dhex maraya markaasi listooyin kala duwan, iyadoo cid walba ay indhaha u taagayso cidda markaasi ka mid noqon doonta xukuumadda ugu horeysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale guud ahaanba sugaya saami qaybsiga iyo sida markaasi loo qaybsan doono kuraasta kala duwan ee markaasi wasiirada, iyadoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ay dad badan wax ka rajeynayaan inay ka helaan, iyadoo xukuumaddii hore eeda badan loo jeedinayay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markay soo baxday ayaa markaasi dadku ay aada ugu dhegtaagayaan iyo ciddii ka duudi doonto iyo in kaleba. Iyo sawir saacadihii ugu dambeeyey markaa baraha bulshada soo galay oo dadku aada u hadalhayeen oo ahaa taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo kulan xasaasiya markaasi qaatay, islamarkaana waxay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya markaa ay heshiis kusoo wada gaadheen magaalada Ankara. Waxaan eegi doonaa kulanka dhex maray taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay sheegtay tirada ciidanka ah ee kasoo gaadhay markaasi dhanka Soomaaliya ee isku soo dhiibtay dagaalkii Raas Kamboni, waxaana ay sheegeen in 600 oo askari oo hubkooda wata, aadna u hubaysan, ay isku soo dhiibeen markaasi ciidanka militariga ee wadanka Kenya, saldhig ay ku leeyihiin deegaanka markaasi xiga dhanka xuduudka labada wadan ee Raas Kamboni. Waxaana ay sheegeen dowladda Kenya qorshahooda ku aadan guud ahaanba ciidamadaasi faraha badan ee isku soo dhiibay. Markii hore waxaa loo maleynayay in ciidan aan gaadhaynin 100 ay halkaasi u tallaabeen, intii kalena la qabtay ama markaasi la laayay, balse waxay dowladda Kenya si cad u sheegtay oo guud ahaanba warkii ugu horreeyay kasoo baxay oo ahaa in 600 oo askari ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale, magaalada Raas Kamboni maanta waxaa ka duushay diyaarad u socotay dhanka magaalada Muqdisho, taasi oo qaaday ciidamadii lagu qabtay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland. Waxaana guud ahaanba ciidankaasi maanta loo qaaday dhanka magaalada Muqdisho. Tani ayaa markaa waxay imaaneysaa iyadoo ciidankaasi 600 ay ku maqan yihiin dhanka Kenya, waxaana ay Jubbaland rabtaa inay tusto markaasi ciidamada in guud ahaanba ay isku soo dhiibaan Jubbaland, islamarkaana ay halkaasi iyagu diyaarad ka saari doonaan. Balse waxaa dowladda Kenya ay sheegtay qorshaheeda ku aadan guud ahaanba ciidankaasi iyo waxay ka yeeli doonto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa, guud ahaan Somaliland idhaahde, waxaa aada looga dhursugayaa ama dadku ay dhegta u taagayaan golaha wasiirada ee cusub ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo in guud ahaanba lagu dhawaaqo saacadaha inagu soo aadan. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in ay xukuumaddani noqon doonto xukuumad sida la filayo ka ballaadhan tii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dadku aada markaasi ay u sugayaan in guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu listigiisa ku dhawaaqo oo uusan la sii daahin. Iyadoo habeenkii labaad uu hoyanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada Somaliland ayaa ilaa iyo haatan uunan ku dhawaaqin golihiisa wasiirada ee cusub. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga sugayaa markaasi liistada golaha wasiirada ee cusub ee xukuumaddiisa. Waxaana wararka naga soo gaadhaya madaxtooyada Somaliland ay sheegayaan in wax walba ay dhammaystirmeen oo haatan la filayo oo keliya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqo guud ahaanba golihiisa wasiirada ee cusub. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay kusoo aadeysaa iyadoo xiisada gobolka ka taagan markaasi mar kale ay soo rogaal celisay, islamarkaana waxaa laga dhursugayaa sidoo kale xafladda ay qabsan doonaan 19-ka bishan ay shaaciyeen ay qabsan doonaan, oo wadanka Jabuuti uu kasoo qaybgeli doono, wadamo badan oo kalena ay imaan doonaan ayaa sidoo kale laga dhursugayaa, bal sida ay u qabsoonto iyo cidda kasoo qaybgeli doontaa iyo sida guud ahaanba xukuumaddaasi ay marka noqon doonto siyaasadeeda halkaas ayaa laga arki doonaa ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya xiisada udhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada kasoo muuqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya Birhanu Jula. Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay kamid yihiin amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada sida lagu sheegay, islamarkaana waxa ay guud ahaanba ka wada xaajoodeen sidoo kale xiisada ka taagan maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa wararku ay tilmaamayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababaha ugu waaweyn ee uu usoo dedejiyey kulanka uu la yeeshay Abiy Axmed inuu ahaa in xiisada ka taagan Jubbaland uu kala shaqeeyo Abiy Axmed, ciidamada Jubbaland iyo ciidanka markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiyana ayna iska kaashanin sidii dowladda Soomaaliya loola dagaalami lahaa. Waxaa loo geeyay in ciidamo badan markaasi ay soo galeen gudaha Soomaaliya intii uu taagnaa muranka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda federaalku ay sheegtay in hub badan laga dejiyey magaalada Kismaayo, hubkaasi oo markaa la tilmaamay in guud ahaanba dowladda Itoobiya halkaasi geysay, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale xogtaasi ka mid ahaa in ay diyaaradihii hubka keenay ee magaalada Kismaayo hubka geeyey in uu sii raacay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo isagu magaalada Addis Ababa markaasi usii raacay. Tan ayaa markaasi caddeyn u ah in guud ahaanba arrinkaasi uu sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegtay ay wax u dhaceen. Balse ilaa iyo haatan xiisada udhexeysa markaasi Jubbaland iyo dowladda federaalk waa ay taagan tahay. Dowladda Itoobiyana faragelintii waa ay wadaa oo weli ma aysan joojin ayaa laleeyahay. Markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku xun, waxaana laleeyahay markaasi fadeexad weyn ayuu dhexda kaga jiraa xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo u muuqata inay wax walba markaasi ay nafta u hurtay ama ay guud ahaanba huritaan badan u samaysay sidii ay Axmedoobe usoo qaban lahayd, ayaa haddana waxba weli aanan gacanta lagu haynin, wax walbana markaasi laga saxeexday dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa war rasmi ah kasoo saartay ciidamadii dhankooda u aaday ama guud ahaanba dhinaca xadka ka tallaabay ee dhanka wadanka Kenya iska dhiibay. Waxaana ay sheegeen dowladda dalkaasi Kenya in ciidan gaadhaya 600 oo askari oo hubkooda wata inay usoo galeen ciidamada wadanka Kenya ee ku sugan xuduudka. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay ciidamadaasi nabad qabaan, hubkooda iyo qalabkoodana ay wataan iyo gaadiidkooda, sidoo kale wax walba oo ku saabsan guud ahaanba inay wateen ciidamadaasi oo intaasina ay ahaayeen. Waxaana ay sheegeen in ay ku wareejin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaa diyaarado looga qaadi doono. Waxaana ay sheegeen ciidankan inay diideen inay dib ugu laabtaan markaa magaalada Raas Kamboni iyo baaqa ka imaanayay dhanka maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa waxay u dirtay fariin dowladda Kenya, waxaana u sheegtay in ciidamadaasi ay dib ugu soo celiyaan oo ay usoo gacangeliyaan Jubbaland, islamarkaana ay halkaasi diyaarad ka saari doonaan oo ay magaalada Muqdisho geynayaan. Balse ciidamada ayaa diiday inay markaasi iyagu aadaan dhanka Jubbaland. Jubbalandna maanta waxay qaaday tallaabo kale iyaduna oo ay ciidamo fara badan ku saartay diyaarad magaalada Raas Kamboni ee laga saaray diyaarad ciidamadii lagu qabtay dagaalka oo guud ahaanba tiradooda ay ahayd markaasi tiro kooban. Waxaa la sheegay in xitaa kuwii dhaawaca ahaa iyaguna lasii qaaday oo diyaarad lagu geeyey magaalada Muqdisho. Kharashaadka lagu geynayo diyaaradaha iyo weliba arrimahaasi waxaa la sheegay inay bixinayso maamulka Jubbaland uu bixinayo ayaa la tilmaamay oo ay halkaasi iyagu geeyeen. Ciidamada inay isdhaafiyaan ayaa iyaga u roon oo ay markaasi ay geeyaan magaalada Muqdisho. Sidaas ayaa markaa uu doonayaa Axmed Madoobe in xilligan markaasi lagu aqoonsado dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddiiba ay wax ka qaadi weyda markaasi inay iska aqoonsato oo ay guud ahaanba aqoonsi siiso sidii dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dagaal kasta oo nooc walba uu yahay la gashay, inkasta oo weerar toos aan lagu qaadin ayaa waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay ka adkaan weyday, markii dambena ay ku khasbanaatay in tiisi ay noqoto oo guud ahaanba ay aqbasho in Axmed Madoobe uu kasii arrimiyo maamulka Jubbaland. Waxaa laleeyahay dowladdana markaa sidaasi ayuunbay noqon doontaa oo iyaduna halkaas bay ku dambeyn doontaa, walow ilaa iyo haatan la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado qorshe ballaaran oo ay dooneyso in Axmed Madoobe ay kaga adkaato oo ay guud ahaanba ay sheegtay inaana marnabo la aqoonsan doonin Axmed Madoobe oo meesha laga saari doono, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barraba in ay la dagaalami doonaan Axmed Madoobe. Balse waxaa la isweydiinayaa dowladdii Itoobiya weli ilaa iyo haatan booskeedii kama aysan soo dhaqaaqin, xaaladuna waxay u muuqataa in weli wax walba ay sidoodii yihiin. Somaliland waa sideedii heshiiskii la gashay, sidoo kale Jubbaland dhaqdhaqaaqyada ay ka wadi waa sidoodii, waxba isma bedelin ayaa laleeyahay. Ee sidee xaalku noqon doonaa? Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.